Saddex saddex baa u daawo ah. Ma karo, iskuday baa u daawo ah. Ma garanayo, baro baa u daawo ah. Ma dhici karto, tijaabe ayaa u daawo ah. Waxaa loola jeedaa ma karo, qof baa wuxuu ku leeyahay waxaas waxaas ma samayn karo, shaqadan ma qaban karo, lacagtan ma heli karo, sidaasaas ma yeeli karo. Waxaa le marka ma yeeli karo waxaa u daawo ah isku day, in aad horta ku dhaqaaqdo. Qof aan fashilmin oo aan arrin inta sameeyo ku guuldaraysan ma guuleysto. Waa laga yaabaa intaad howl u kacdo inaad ku guuleysato adigoo guuldaraysan, laakiin sida caadada ah waxaa la isku dayaa. Marka wax la isku daya ayaa la bartaa. Ilmaha yaryaraba maray kufkufayeen oo ay socodku isku dayeen, markuu saan qaadaba dhacay, kadibna waxaa u suura gelaysa inuu dhaqaaqo. Marka ma karo, isku day baa u daawo ah. Ma garanayana, barashaa u daawo ah. Marka aad tiri wax ma garanayo, qof baa wuxuu ku leeyahay af Soomaaliga ma garanayo, erayo badan kama garanayo, naxwihiisa ma garanayo, suugaantiisa ma garanayo, cirka xidigaha iyo saadaasha ma garanayo, dhaqanka waxaas loola jeedo ma garanayo. Marka barasha u daawo ah. Haddaad rabto waxaas daawadooda, ururi xogta aad rabto, ururi. Haddii wax gacanta laga qabta ay tahay oo aadan aqoonna, samee. Marka waa ka soo baxaysaa kaalintaasi ka dhigan tahay. Ma dhici kartona waxaa u daawo ah baa la yidhi ayadana tijaabo. Tijaabo samee. Taas marka dawadeeda waxaa lagaa rabaa tijaabo. War horta adigu wax sameey. Haddaad rabto inaad guursato, dhaqaaq samee. Haddaad rabto inaad ganacsato, sameey. Haddaad rabto inaad wax qorto, sameey. Haddaad rabto inaad wax barato, sameey. Saddex baa madow badan: meel uu maday ku ruux baxay, mooro geel ka dheelmaday iyo mugdi roobabaabeed. Haddii aan sharaxaad ugu laabto, saddexdaasi waxa ay kala yihiin. Saddexda madow badan baa la yidhi. Madowgani ama waa madow la taaban karo, ama waa madow laga dareemayo gudaha oo murugo ahaan loo dareemayo. Waxay u madow badan tahay meel uu maday ku ruux baxay. Maday waxaa la yidhaahdaa qofka keligiis ka nool rag ou nin dhalay. Tusaale ahaan, nin baa hal wiil dhalay, wiilkaas waa madi. Aabbihiis haddii uu dhinto oo asagu keligiis u haro, qofkaas waxaa la leeyahay waa madi. Sidii caadada ahaa jirta, colaadaha iyo laguma dari karin ilaa mar dhifoo laga maarmi waayo maahane. Waxaa la diidayaa inuu inta dhinto, dagaalka ku dhinto, sidaas uu ku dabargo'o firkii uu ka soo jeeday isaga iyo intii ka sarraysaba. Marka madi meel uu ku ruux baxay way madowdahay, waa ay murugo badan tahay. Haddii lagu yidhaahdo ninkii hebel ahay ee dhintay, wiilkii uu dhalay oo halka wiil ka dhalay waa uu dhintay, waa murugo. Ileen gabari kuma abtiriskeeda macnaha kuma darto qabiilkeeda, moogtahay. Sida aawadeed wiilku hadduu dabar go'o waa sidaas. Waxaa kaloo madow badan meel uu geel ka mooro uu geel ka dheelmaday. Mooro waa golaha geela, ama si guud berrin ma aqal ama meel la degan yahay ee xaro uu ku jiri jiray iyo meel uu geeli joogi jiray oo uu ka dheelmado, waa moora si guud loo dhahaya. Mooro inkastoo la yidhaahdo sida aqalka ama xerada xoolaha, haddana deegaan bay noqon kartaa. Mooro geel ka dheelmaday iyaduna waa ay madow badan tahay oo waa cayr, cayrna waa madowdaha awala hore loo yiri. Waxaa kaloo madow badan mugdi roobabaabeed. Habeenka roobka ah, sida ognahay, cirka haddii aanu dayax ka jirin waxaa la iftiinsadaa xidigaha. Marka roobabaaw ay tahayna oo xilli roob ay tahayna, galabta kale roob da'ay ama caawa kale uu roob da'ayna, cirka sida aan ognahay dhammaantiis daruuraa ku gedfan, wax ilays ah oo soo gudbaya ma jiro. Sidaas aawadeed waxaa la yidhahdaa waa mugdi aan isha farta lala helin, iyaduna marka waa uu madow yahay. Intaasina marka waa intaas saddexaas.